Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona barakac xoogan waxaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Galgaduud iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dagaalka la iclaamiyey. Madax uu ugu sarreeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland waxay war ka soo saartay xaaladihii dadku ay soo barakiciyeen maamulka Somaliland. Howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey deegaano hoostaga Janaale iyo dagaal kale oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waagaag, haddii aynu ku bilowno wararka ka imaanaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas ay ka socdaan abaabul dagaal oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo iyagu markaa gacan ka helaya kuwa kale ee maamulka Galmudug iyo howlgallo kale oo ka dhan ah ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa gaarayey ciidamo aad u fara badan oo laga qaaday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale ciidamadaas lagu xoojin doonaa ciidamo horey uga sugnaa Dhuusamareeb iyo duleedkeeda. Sida wararka lagu helayo, magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waxaa ka socda abaabul ay wadaan ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa kale ee maamulka Galmudug, kuwa oo suuragal ay u tahay inay duulaan ku qaadaan magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ay joogaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda abaabul dagaal oo markaa dhankooda ay wadaan ciidamada taabacsan ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo iyagu isku diyaarinaya inay weerar ku qaadaan deegaano ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos taga ayaana waxaa ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku nool, kuwa oo iyagu markaa cabsi ka qaba in korkooda ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Maamulka Galmudug weli si rasmi ah ugama hadlin ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee la wareegay magaalada Gurceel kuna soo dhowaanaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaase sidoo kale madaxda maamulka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay ay lahaayeen kulamo xiise leh oo markaa arrintaas ay kaga arrinsanayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmo uun ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas waxa uu kulamo kula yeeshay senataro iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale kulamadaas ay ka qayb ahaayeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo markaa iyagu ka qayb ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale kulamadaas looga arrinsaday qaabkii Ahlusunna Waljamaaca lagaga hortegi lahaa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah ciidamada dowladda waxay ka wadeen meelo u dhow magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda ciidamada Ahlu Sunna ay damacsan yihiin inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka sidoo kale ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in magaaladaas ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, iyo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka qaaday Muqdisho ee la geeyey halkaasi. Ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ayaa difaac uga jira, sida la sheegay, nawaaxiga cisbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb oo kasoo horjeeda xarunta gobolka guriga oo haatan ah madaxtooyada maamulka Galmudug. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamadaas lagu amray in gaadiidkooda ay ku wareejiyaan ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee geysa dhowaan magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo iyagu markaa la filayo in duulaan ay ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ciidamada qeybta 21aad waxaa isagu markaa uu ku amray in gaadiidka ay leeyihiin ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay ka qaaday Muqdisho, kuwa oo iyagu markaa dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa isagoo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamada waxa uu iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca in mar kale ay u diyaargaroobaan howlgallo cusub oo ka bilaabanaya gobolada dhexe dalka. Waxa uu sidoo kale intaasuu ku daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Galmudug ee hadda markaa iyagu qaybo badan oo ka mid ah gacantay ku hayaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan Ahlusunna Waljamaaca dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano badan oo ku yaala magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo xarunaha maamulka Galmudug. Dib u soo rogaal celinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhinaca kale xiiso hor leh waxaa marka ay ka abuurtay deegaano ka tirsan Galmudug, kadib markii ciidamadu ay jimcihii lasoo dhaafay qabsadeen magaalada Gurceel, shalayna marka ay la wareegeen deegaano u dhadhow magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaa haatan waxay tahay mid degan, ha yeeshee waxaa labada dhinac ay haatan ay wadaan abaabullo xoogan oo markaa ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ku daabuleysay.
Xaalad deganaanshaha ayaana hadda waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay magaalada Gurceel iyo deegaanadii kale ee dhowaan ay la wareegeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ka amar qaata. Waxaana sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dhowaan isagu uu sheegay in hadafkooda koowaad uusan ahayn in ay la dagaalamaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda, islamarkaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay qaabkii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hadda marka ay ka maamulaan maamulka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo ayaa saacado kahor waxa ay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayaana waxay tahay caasimadda maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka Baraawe iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmadaas ku nool, gaar ahaan qeybta bulshada. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in ujeedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaas uu u tegay uu yahay kulamo la xiriira inuu la qaadan doono maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku nool. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maamulka magaalada Baraawe waxa uu kala hadli doonaa xaaladda guud ee deegaanka, ammaanka iyo sidoo kale shaqooyinka kale ee ka socda magaalada, xilli magaaladaas lagu wado inay ka dhacdo doorasho ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee magaalada Baraawe ayaa waxaa ku weeliya wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa, kuwaas oo iyagu markaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidkaahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ujeedka uu u tegay Baraawe ayaana waxaa lagu sheegay in markaa isagu kormeer indhaindhayna uu ku sameeyo xaaladda amni ee magaalada Baraawe, halkaas oo ka mid ah meelaha markaa maamulka Koonfur Galbeed loo qoondeeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale kuwa kale AMISOM, si markaa looga hadlo xaaladda amniga degmada oo qeyb ka ah goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Dhinaca kale, boqolaal dad shacab ah oo shalay maamulka Somaliland uu kasoo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalay waxay gaareen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyagoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadkan oo isugu jira odayaal, dhallinyaro, carruur iyo haween laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ayaa gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey maamulka degmada Burtinle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadka oo saarnaa gaadiidka nooca xamuulka qaada ayaa la arkayay iyagoo markaa la siinayo timir iyo cabitaano, islamarkaana la sheegay in Puntland ay qorsheynayso inay dib u dejin u sameyso maadaama laga soo musaafuriyey goobihii ay ku noolaayeen. Sidoo kale, gaadiidka sida dadkaas faraha badan oo ka mid ah kuwii shalay maamulka Somaliland soo musaafuriyey ayaa waxa ay gaareen deegaanka kale ee Daarusalaam ee gobolka Mudug, halkaas oo u dhow magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Dadweyne isxilqaamay oo ka mid ah dadka deegaanka gobolka Mudug ayaa soo dhoweyn u sameeyey dadkii tegay deegaanka Daarusalaam, islamarkaana waxa ay durbadiiba loo geeyey cunno iyo biyo, iyagoo sidoo kale ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey. Dadka Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale dadkaas lagu eedeeyey falal amni darro oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaaladaasi ka dhacayay. Dowlad goboleedka Puntland ayaana waxay ka hadashay dadkii shalay Somaliland ee soo musaafurisay, kuwa oo iyagu markaa soo gaaray deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in duleedka magaalada Gaalkacyo ay kusoo dhoweeyeen dad Soomaaliyeed oo fara badan oo laga soo musaafuriyey maamulka Somaliland. Wasiir Dhabancad ayaa waxa uu sheegay in tirada dadkaasi ay soo dhoweeyeen ay gaarayso 758 qof oo isugu jira haween, dhalinyaro, carruur iyo sidoo kale odayaal. Waxa uuna sidoo kale u xusay inay u sameeyeen gurmad dadkaas kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidka nuuca xamuulka qaada oo siday dadkaas ayayna Somaliland waxay ka soo saartay magaalada Laascaanood, iyagoo sidoo kale gaaray deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyin fara badan oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas ayaana waxa ay shaaciyeen intii howlgalku uu socday in ay markaa dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo 12 xubnood. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay xuseen in gacanta ay ku dhigeen boqolaal dhalinyaro ah oo markaa lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana hadda baaritaano dheeraada lagu hayo. Maamulka deegaanka Janaale ayaa sidoo kale waxaa isagu uu sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay nawaaxiga deegaanadaas uu ahaa mid markaa lagu doonayay in lagu xaqiijiyo amniga halkaasi.
Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku aadan guulahaasi ay sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaalad deganaansho ayaana hadda waxaa laga dareemayaa halkaas oo markaas saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale, wararka kale ee ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaana waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Weerarka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taalla magaalada Baydhabo oo islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulkaasi. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqdaan kuwo kordhiyey weerarada marka ay ka fulinayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaas, waxaana sidoo kale dhowr habeennimo ay weeraro ku qaadeen baro kontarool oo ku yaala halkaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulmadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.